Joogaan gobollada laga joogo, kelmad kelmadaynu siinaynaa guddoomiyaha ama qofkuu jooga guddiga abaaraha. Runtiina waxaynu uga jeednaa in hawshii soo gaadhay mahadnaq iyo kelmaddii ay ka odhan lahaayeen, muxuu ahaa, wixii gacantooda soo gaadhay ama hawshay iyaguna goobjoogga u ahaan. Sheekh Maxamed oo guddoomiyaha guddiga abaaraha heer gobol ee gobolka Sool, kusoo dhawo mikrofoonka. Si toos ayaa lagala socda telefishinada o dhan. Kusoo dhawo, sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا waxaynu u mahadnaqaynaa Alla subxaanahu wa tacaala inoo nicmeeyey nicmada aynu maanta arkayno, barwaaqadaas wixii abaaruhu ina gaadhsiiyeen, dadkeena gaadhsiiyeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu bedelo wax ka wanaagsan waxaynu haysanay. Dadkii ka shaqeeyey hawshaas caawinta dadka walaalahood, cidday doonaan bahaadaane, Ilaahayna waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaad qabateenna miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha Allah idiin dhigo. Waxaan u mahadnaqaynaa halkan waxaa jooga madaxdii Somaliland, wasiiradii, madaxweynihii hadda waynaga kacay dowladda Somaliland oo madaxweynaha, wasiirada iyo madaxda kale halka jooga u mahadnaqaynaa. Guddiga taakulaynta, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Tafaasiisha baan haynin oo waa wixii aan qaldo waad iga raali noqonaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale joogtaa waa u mahadnaqaynaa kaalinta weyn wax ku-oolka ah shacabkoodii ay u qabteen, dadkooda u qabteen, halka laga tirinayay. Waan uga mahad celinaynaa guddiga taakulaynta heer qaran, culummada ay ka mid yihiin iyo madaxda iyo ganacsatada. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka nafurka iyo waqtiga badan ay ku bixiyeen. Cid kastoo hawsha ka qayb qaadatay, hadda sida hadda Sheekh Maxamed Aadan u wada u faahfaahiye, u faahfaahin maaye, waan u mahad celinaynaa. Haddaan nahay gobolka Sool, gobollada aad abaartu ay u saamaysu ka mid yahay. Runtiina xoolihii waxaa la odhan karaa boqolkiiba adhigii 80 waa tegey ama ka badanba. Dadka 10 10 iyo 20 iyo 15 ayay u badan yihiin adhiga waxa soo hadhay. Marka hadda way isku dardaraanoo si adhigu uu yaacaa markuu adhigu uu yar yahay, 10 iyo 15 markuu noqdo u baxsadaa. Marka way isku dardaraan. Dad fara badan oo dadkaa ka mid ah waxay ku soo urureen kaamam ayay ku soo urureen, iyagoo sugaya xoolayn. Haddii xoolahoodii de waxu noqdaana qaar waa iskaga guurayaan, laakiin waxay meel ku aadaan ma haystaanoo meeshaasay waxay ku sugayaan Ilaahay bay sugayaan, kadibna waxay sugayaan dadka walaalahooda. Xoolayn baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadkaas sida loo caawin lahaa muddada intay ka soo kabanayaan. Barwaaqadii dhul badan waa daaday oo roobki waa daay, alxamdulilah, laakiin waxa weeye dadkaa dhibaata haysata ilaa dhowr bilood intay ka soo kabanayaan in la caawiyo bay u baahanayaan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga abaal siiyo dacaayadaas iyo waxyaabaha la iska sheegayo. Nebi Maxamed baa fakan waayey calayhi salaatu wasalaam, oo isagoo xoola qaybinaya lagu yidhi: "Ilaahay dartiis uma jeedid, Ilaahay dartiis saa wejigiisu gudutay," baa layidhi. Marka cid kaloo badbaadaysaa ma jirto. Weliba waxa weeye dacaayad baa dadka waxaa riwaayado la dhigaya ma aqaane, intaanan guddiga hawsha bilaabinba waxbaa dadka laga sii dhaadhiciyado. Waxaa laygu yidhi ninbaa riwaayadda markaas wuxuu yidhi: "War hebelow, maxaad adiga naaxay oo waxaa helay?" Markaasuu yidhi: "Damiyada guddiga abaaraha laygu daray." Horta ninkaasina wax weyn buuna gaadhay, guddiyada gaadhsiiye ninkaa weyn, qofka hawshaa ninkaa hadalkaa ka dambeeya anu garan maaye, wax weyn buu gaadhsiiyey oo dadkii uu sii geliyey iyadoonba waxba la qaban ayaa qof kasta waxaa laga dhaadhiciyay inay wax dhacaan. Midda kale, Soomaalidu waxaa naga dhaadhacay dad aamin ahoo wuxuuda u ilaaliyay umay bareen, wax u barteen ee wuxuu wax kala tuurta wixii markii soo gaadhaba. Taas wuxuu u malaynayaa inay markaas xisaabay yaqaaniin iyo dacaayadaas. Waxaan leeyahay waxbay qaadatay, laakiin aaba yeeli mayno. Ummadda yadaan u shaqaynaynaa, Ilaahay baan ajar uga raadinaynaa. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaan runtii caawa halkan uga mahadnaqaynaa, anoo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer islamarkaana guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida taakulaynta heer qaran iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gurmad ballaadhan ka fidiyey. Waxba maynaan tarnayna, Ilaahayba roobkaynala soo gaadhay, meel halisaynu runtii maraynay, laakiin waynu dadaalay, waynu dadaalay. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan guddida ugu mahadnaqayaa. Haddii guddidu xantirsatayna waxaan leenahay.
Qoladayda barigu waxaanu odhan jirnuun guddidu galbeed bay u badan tahaye oo waa reer galbeed oo bari baanay garanayn, laakiin sidaa runtii laga dhawaajiyey marka gobolka Togdheer oo kale lagu soo qoro 3000 oo qoys, imika raashinkii ugu dambeeyey markay 3000 oo qoys ku soo qoreen, dee runtii wax nala fiiqan bay noqotay. Markii guddidii qaybinaysay waxay noqotay wax runtii aad iyo aad u yar. Marka waa inaanu dello u doonnaa, dee aanu nidhahnaa war nimanka waxay noo soo qaybiyaa xoolihii galbeed bay kula hadheen. Markaa xanaa u qaadanina dee dadkaanu iskaga soo kin jeedinayna. Taas waa runtii xaqiiqa taallabay ahayd. Waxaa kale aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiyada heer gobol ee halkan hortayda waxaa fadhiya odayaashii gobolka Awdal iyo guddidoodii oo runtii aanu abaarta bilowgeedii hore gobolkaasi wada joognay, aad iyo aadna uga qayb qaatay. Markan dambena runtii ay tilmaam gobollada u yihiinoo maanta wixii Awdal iyo laga qabtay Gabiley deeta maantayna anfacday baa soo guurtadii ka soo guurtay Togdheer waxaa anfacday beerihii la beeray ayaa runtii anfacday. Waxaan leenahay cashar ha inoo noqoto, beeraheenna aan beeranno. Waa arkaysaan lowdgeeda abaa $30,000 inagu tegay oo containera, halkeennana dee waynu beeran karnaa ee aan shaqaysanno oo aan abaar dambe si aanay inoogu dhacnayn aan taxadirno. Miyaan dhaafiyey xilligii? Waayahay, waan salaamaya aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, golaha wasiirada, marwada koowaad ee qaranka, guddida taakulaynta abaaraha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddida taakulaynta abaaraha oo halkan barnaamij runtii hufan oo aad iyo aada u qiimo badan ka soo jeediyey iyo dhammaanba intii gacan ka geysatay. Haddii aanu nahay gobolka Sanaag, run ahaantii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddida taakulaynta abaaraha oo iyagu wax badan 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 oo ballaaran soo gaadhsiiyey gobolka Sanaag. Sidaa ka warqabtaan, waa gobolkii abaartu ama gobollada bari ay ka timi abaartu ka bilaabantay oo muddo dheer oo aad iyo aada u badan aan roob helin, haddana taakulaynta soo gaadhay. Haddana waa gobolka koowaad ee runtii ugu faraha badan leh, 30,000 oo qoys ayaa maaragtay soo gaadhay iyo weliba siyaado. Aad baan runtii ugu mahad celinayna, waa fadliga Ilaahay. Waxaan leenahay insha Allahu biidnillaahi wax kasta oo laydin soo gaadhsiiyo oo dhaleeca ah, dee cid maaragtay idinka abaalmarinaysa waa Alle subxaana wa tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Run ahaantii dee Nebi Maxamed baa runtii badbaadiyaa la odhan jiray, dhibaatooyin badan laga sheegi jiray oo la odhan jiray waa saaxiib, waa falalow, waa caynkan. Haddana qofku marka uu dariiqa Ilaahay ee wanaagsan marayo, fadli dheeraada buu ka helaya xag Alle iyo xag aadmiba. Waxaan ku soo ururinayaa run ahaantii, sidaad ogsoon tihiin, gobolka Sanaag 80% in ka badan baa xooluhu ka dhammaadeen. Iminka markii aanu soo soconnay meel neef xooli joogaba maanu arag, marka laga reebo saddex meelood aanu ku aragno ilaa iyo la soo gaadho laamiga iyo aaggiisa. Bilxaqiiqan waxaan rajayn doonaa sida iminkaba aad iyo aad loogu dadaalay in dadaalka dambena dadku baan kolley kala mid nahay ee loogu badiyo insha Allah biidnillahi iyaga iyo inta kale ee muxsiniinta ah ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay. Aad iyo aad baa u wada mahadsantihi dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii xusayaa guddida taakulaynta heer gobol oo ah riman aad iyo aad runtii sharaf u leh, karaamo u leh, culimo u badan oo iyaguna bilxaqiiqan meel fiican dadkooda soo gaadhsiiyey, si badan oo hagar la'aanana u shaqeeyey. Iyagana aad baan runtii ugu mahad celinayaa caawana anigoo wakiil ka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhawow.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad aad baanu u salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, guwada, culimada, guddida abaaraha, dhammaantood taytalkoodan ku salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baanu uga mahad celinaynaa haddii aanu nahay gobolka Baran oo aada u dheer oo ah gobolka xagga bariga ugu durugsan, dadaalkii ay guddida abaaruhu, taakulada guddida abaaruhu ay u gashay oo ay soo gaarsiisay wax aad aan la malaysan karin, oo hadday biyo dhaan tahay iyo hadday raashin tahay iyo haddii ay tahay inay iyagu yimaadaan oo Sheekh Cawil Faatax iyo wasiirka oo kale wakhti badan ay nala joogaan, khayr Allaha siiye, iyo Shiikha Cabdisheekh Cabdiraxmaan, dhammaantood waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga hambalyeynaynaa sida sharafta leh oo ay noogala soo qayb galeen oo noogala qayb qaateen abaartii iyo jiilaalkii ka dhacay bariga dheer. Haddana waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu rajaynaynaa, sida gobollada oo dhan la ogyahay, xoolihii oo dhammaaday, taakulada dambeeto iyo sidii dadka wax loogu qaban lahaa taladeeda in laga wada qayb qaato. Haddii dhulka aad haddee martid, markaanu soo soconay, dhulku aad buu barwaaqo u yahay, aad buu dhulku beer u noqday, xoolaha joogaana ay aada u yar yihiin. Sidaa laajigeed waxay ku tusinaysaa dalka xoolihii joogay inay 80% 70 ay marteen. Sidaa laajigeed dadkaasi waa dad dibudejin u baahan oo dee kolleyba maamulka iyo guddidu ay tala kale yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu leenahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaan runtii ka salaamayaa hogaamiyaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad iyo talabaad, golaha wasiirada, ciidamada qaranka iyo saraakiishooda, salaadiinta iyo madax dhaqameedka, guddiga abaaraha qaranka oo runtii ah dad aada iyo aada runtii caawa iga mudan inaan halkan uga hambaliyeeyo. Intaan markaan ka gudbo, waxaan filayaa caawa waxaa la isu yimi xaflad weyn. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa, haddaan nahay anigu aan ka socdo gobolka Saraar, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qaranka oo dhan ciddii ka qayb qaadatay taakulaynta abaaraha guud ahaan, qofkii lacag bixiyey, qofkii duca bixiyey, qofkii raashin bixiyey iyo qofkii xooggiisa bixiyeyba waan u mahadnaqayaa. Runtii haddaan nahay gobolka Saraar, anigu aan ka hadlayo guddiga abaaraha qaranka, waxaan marag furayaa inay si hagar la'aana oo muwaadinnimo ah oo dadnimo leh oo islaamnimo leh ay noogu gurmadeen, noola shaqeeyeen. Waxaan leeyahay cidda wax sheegtay, waxaan leeyahay xasbunallah wa nimca alwakiil. Halkaasaan iyaga runtii anigu dhaafi maayo. Waxaan leeyahay runtii waxayna soo martay arrin taariikhi ah. Waa la gurmaday, dibaddaa laga gurmaday, gudaha laga gurmaday, ciidamadaa gurmaday, macallimiintaa gurmatay, wadaadadaa gurmaday, hablahaa gurmaday, dowladda oo dhan baa gurmatay. Waxaa dadkaa gurmaday waxaan leeyahay dhammaantiin miisaanka xasanaadka.
Rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina siiyey amniga iyo deganaanshaha iyo raxmadda, alxamdu lilaah. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha, guddida taakuleynta abaaraha iyo dhammaan cid kasta oo gurmadkan ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley waa mahadnaq iyo maxaan ku idhahdaa waa iyo mahadnaq Ilaahay subxaana watacaala loo mahadnaqayo iyo dhammaan intii gacanta ka geysatayba. Kolley gobolka Maroodi Jeex dee waa hooyadii Somaliland oo guddi gaara may lahayn. Waxa weeyaan waa caasimadii runtii, oo waxaan odhan karaa dee iyada ayaa gurmadka inta badan fidinaysay oo dee caasimadii ah. Kolley waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degmooyinka hoos yimaada caasimadda ama gobolka Maroodi Jeex. Toddobada degmo hoos yimaadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddideeda gurmadka abaaraha ka qayb qaadanaysay oo aan caawa halkan nala joogin, anoo afkoodii ku hadlaaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddiyada heer degmo ee Abaaraha ka qayb qaadanaysa oo iyaguna si wanaagsan ula shaqaynayay guddida heer qaran, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Kolley waxaa la dee waxaa la idhaahdaa runtii waa hooyadiio, hooyaduna inta badan waxunbay dee sii gudbisaa oo ay gobollada kale u sii gudbisaa. Annagoo runtii caban jirray oo odhan jiray degmooyin badan oo dee dhibaata ka taagan tahay oo la odhan jiray mar walba waxaa ka sii daran bari iyo galbeed oo aad iyo aad maxaanku idhahday dhibaatada ay usii jirtay. Haddana dhib badan baa haysatay degmooyinka qaarkood, isla haatan ay ka taagan tahay dhibaatadii qaarkood oo dee barakac iyo xoolo la-aan iyo ay ka jirto, inkastoo ay la qabaan dee walaalahood. Aad iyo aad baanu runtii aan u soo dhaweynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dadweynaha meesha fadhiya ee madaxweynuhu u mudan yahay, madaxweyne ku-xigeenku, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ee nin waliba halkiisa ha ka qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Waxa mahadnaq leh Ilaahay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxa uu ina gaadhsiiyeyna waa dunuubteenniya inaynu ku samirnaa eeg tahay. Wuxuu inaga badbaadiyeyna isagaynu uga mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka la eego mahadnaqeenna dowladda Somaliland iyo tii kale ina caawisay ilaa Carab iyo Tugri, mid waliba mahaddiisay leeyihiin. Wixii abaartaa ka kaalmeeye, kaalmo ka geystay, waa u mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa. In kasta oo tabasho wax Ilaahay gees ka soo maraa ma jiraane, waxna lama wada leekaysto. Kollay dadku wuxuun qaarde ay tabanayaan, kii wax loogu dhiibayna ay wax leeyihiin. Tabasho lama koobi karo. Waxay la tahay iyadana ha loo dulqaato, ha loo samro, oo Ilaahay baa xukunka iska leh. Waxaan kaloo ku darayaa, dadka kamay dhammaanin abaartii, roob baa u daaya, kamay dhammaanin. Dadku sida loo sheegay, nin waliba halka waa ka tilmaamay, xoolihii 80 ilaa dhowr iyo 80 baa baxay. Dadkii dee waxay la tahay baahi sidiisii unbuu ku yahay. Iyadana sidaa in laysaga kaalmeeyo oo layskaga gargaarsado waa wax meesha ku habboon. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhibaatada taal inta hadhayna in Ilaahay naga kor qaado. Gaar ahaan haddaan hoos ugu soo noqdo halkan, ama madaxda dowladda ha ahaato ama guddidii wax qaybinaysa, wixii naga soo gaadhay annagu waa u mahadnaqaynaa. Haddaanu boo hadlanay, tabashada waan horraysiiyey oo nin waliba wuxuubu tabanay. Kolley dadka waanu u yarbaalayneen, waanu yar fognayn. Yeelkeeda wixii Ilaahay gartay unbaa naga soo gaadhay. Waxaan usii mahadnaqayaa guddidii aanu halkan ugu imanaynay, soo dhoweynteeda iyo wejigeeda wacan baan usii mahadnaqayaa iyagana. Intaasun baan kusoo dhammaynayaa. Ilaahay dhibaatada haysa haynaga kor qaado, Ilaahay haynaga kor qaado, Ilaahay haynoo gargaaro, dadkuna ha iscaawiyo, ha isu gargaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore walaalayaa, Ilaahay baanu mahad celinay subxaana wa tacaala halkan isku keenay qasriga madaxtooyada, iyada oo Rabbi mooyaane aynaan cidna ka cabsanaynin. Mahadnaqa Alla ka bacdi, waxaan u mahad celinay madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Marka labaad, waxaan rabaa inuu mahad celiyo guddida qaranka. Walaalayaal, haddaan gudagalo iyadoo waqtigan uu gaaban yahay, anigoo ku hadlaya magaca guddida taakulaynta heer gobol ee gobolka Gabiley, waxaan marka hore u mahad celinaynaa guddida taakulaynta qaranka uu u idmaday madaxweynuhu, isaga oo rabay inuu ku badbaadiyo ummaddiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu la soo shaqaynaynay muddo 2 sannadood ah oo abaartii horena waanu la soo shaqaynay, tan iminkana waanu la soo shaqaynay. Walaalayaal, saa aawadeed, iyadoo aanu ka garaabayno culayska annagana saarnaa oo heer gobol ahaa, iyagana ka Jumhuuriyadda Somaliland oo dhammi u saarnaa, hawshii ay qaranka u hayeen culayskeeda lahaa, aad iyo aad baanu ugaga garaabaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan kaga abaaliyo. Intaa haddaan ka gudbo, lama waayo cabasho oo ibnu aadam kulle cabasho buu leeyahay, laakiin ninkan hawl Walaalkii qof miskiina uu ku badbaadinaya rabaa in wax kaga sheegaa, waxa uu khatar ku yahay uun marshuuca khayriga inuu ishortaaga uunbuu rabaa inuu sababo noqdo, isagana Ilaahay baa ka xisaabin doonaa. Guddida qarankana waxaan leenahay raalliha la iska ahaado, Ilaahay baan ajri xasaan kaga doonayseen. Taasi waa taa weeye. Ta labaad, gobolka Gabiley oo taqaanaa inuu yahay gobol beeraley ah, ee haddana halkan la xuseeyey in sanadkii hore beerihii loo qoday lagu baxay, oonu aaminsanahay xaqiiqatan isaga oo 50% ay ka soo baxeen gobollada Soomaaliya dhammaantood marka laga reebo gobolka malaha Xaysimo iyo Buuhoodle ayaan baanay gaadhin balkii iyo caleentii ka soo go'ay, ee dhammaan gobollada kale waa gaadheen. Waxaanan xaqiiqa ay u tahay in wax soo saarku iyo waxa weye dhulkeenna wax kala soo baxnaa ina badbaadinayo. Maantana xaaladdu halkii bay taagan tahay oo dadkii soo guurayna waa la qaybsadeen, oo ilaa iminka gobolka dadkii soo guurtada waa degan yihiin, oo iminka teleefanada ugu badani oo hadda ka soo dhacaya gobolka waa dadkii sii deganaan weli ka soo dhammaanin. Waxaanu rabnaa inaan nidhaahno, waxaa kaloo noo mahadcelina in halkan guddida ay ka sheegeen raashinkii ugu yaraa gobolladii maanta heleen nahay 4000 bay guddida ku qiimeeyeen raashinkiina soo gaadhay inuu yahay. Marka qolyaha reer bariga waxaanu leenahay taasina waa tu kale, waxaad ku tashataan baalkii galbeedkaad ku tumayseenna galbeed inaanu jirin oo xaggiina jirana, taasina waa ku tashanaysaan. Weliba hadalka iyo cabashaduna kaftanaga waatatan xagga bariga ayay ku badantay. Waxaan leenahay boqooyina reer bari, bal bahasha isku noqdo raashinkiina xaggana caawimadii lagu tumaya, cabashaduna xaggiinay jirtaaye, taana waa ku tashanaysaan oo iga kafta weeye. Waxaan rabaa inaan kelmaddeeda kaga baxo. Waxaanu aawana doonaynaa hadda abaaraha Ilaahay baa qeybka Ilahay baa yaqaan subxaana wa tacaala, sidii aynu uga baranay ugu diyaar garan oo beerihii reer Gabiley maantana dadkii waa idinka sugayaane, maadaama tijaabinay sanadkii hore beeruhuna annaga hadda bil baa rayska lagu qodaa. Waxaan rabnaa si aanu jaaliska iyo shinidu nooga tegin, waxaanu codsanaynaa maantana dee bahashii waa nala aragteen, waa nala barateen balkii inaad beerataan oo guddida qaranka iyo tii dambe cusbaydba waa idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى منه وبركاته. أيها الإخوة، أولا الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الأمن، الحمد لله على نعمة الإيمان. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee isugu timi xafladdan aadka u qiimaha badan ee aynu ku xusayno dhibtii iyo abaartii aynu ka soo doognay. Waxaan kaloo marka ugu horreysa u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo aan leeyahay falilaahi alxamdu. Ilaahay baa marka ugu horreysa laba qodob waafajiyey. Labadaa qodob run ahaantii qof kasta oo caqli lehi marka uu maskaxdiisa duldhigo wuxuu garanayaa inay tahay shay muhiim oo Ilaahay waafajiyey madaxweynaha. Labadaa qodob mid waxa weeyaan waa markii abaartu ay ka dhacday galbeedka bishii labaad ee sanadkii 2016-ka ee uu sameeyey guddiga heer qaran ee abaaraha ah. Arrintaa madaxweynaha waxaan leenahay Ilaahay baa waafajiyey. Qodobka labaadee kale waxa weeye waxa Ilaahay madaxweynaha waafajiyey oo aan aad uga mahadnaqaynaa, Ilaahay iyo ummaddiisuna ay kaga raalli tahay, 18 May maalintii qarankan uu lahaan jiray dabaaldegga oo madaxweynuhu u beddelay maalin tabarucaad ah oo waxaweye lagu tabaruco dadkii ay abaartu waxyeelaysay. Aniga oo ku hadlaya magaca guddida gurmadka iyo taakulaynta gobolka Saaxil, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo taakulaynta gobolka, kolley annaga baro saabkaygu guddigu ka mid yahay iyo mayarkuba, gobollada kale waxaa laga yaabaa inaanay ku jirin guddiyada gurmadada taakulaynta. Laba qodob baan isdul taagayaa. Mid waxa weye horta gobolka Saaxil weli meelo ka mida buu biyodhaamiska ka jiraa. Waxaa laga yaabaa in haddii la idhaha biyodhaamis baa jira dadku yidhahdaan malaa biyodhaamis ma jiro. Meelo ka mida ayay xataa la'aan biyihii ka socdaan gobolka Saaxil. Waa degmada Sheekh barigeeda waxaa biyodhaamiskaasi uu ka socdaa. Ma aha mid guddiga qaranbixisa ama ay tagoolbixisa hay-adda UNICEF. Kolley hay-adahana waxaa lagu yaqaanaa inta badan xilliga abaartu jabto ama biyo la-aantu ay dhacdee barwaaqadu timaada inay keenaan wixii ay keenaan xilliga abaartu adag tahay. Markaa qolada UNICEF laydhaah ayaa muddo iminka laga joogo dhowr iyo 20 cisho ka hor waxay gobolka Saaxil keeneen 600 oo boodood oo biyaa. Biyo dhaamiskii baa markaa ka socda gobolka Saaxil meelo ka mid ah. Waxaan kaloo baraarujin lahaa arrin ay guddidu ka dhawaajiyeen, urur ahaantii ah arrin guula, arrin ahna arrin qaran oo ah arrinta booydaha. Run ahaantii Macnaha guddigu ku duri maayo, laakiin waxaanu nahay gobolkii ugu horreeyey iyo iibsado booyad biyo dhaamis. Waana kolley Somaliland inta badan way ka horreysaa. Waa booyaddii mar la dhacay ee gobolka Saraar lagu soo qabtay. Run ahaantii markii aanu booyadda iibsanay, guddiga heer qaran oo uu ka mid ahaa waxweeye Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Aadan, wasiirka madaxtooyada, waxay nagu lahayn war lacagta biyosiiya ka daaya booyadda oo, laakiin wakti ka dambe ayay yidhaahdeen arrintii aad soo jeedisay waxay arrin guula. Run ahaantii guddiguna waxaanu leenahay gabaygii Salaan Carrabey uu lahaa wuxuu ahaa: xaashee nin libinkaa xasdee waxba yaanu xeerkay marin xoolanaysiin buhi, xaashee nin libinkaa xasdeeye xumihi waayaab. War ma geeyaan in la caayo ama in la xagxagto. Run ahaantii waxaanu leenahay qof kastoo inaga mid waxay mudan yihiin in loo duceeyo inta ay nool yihiinna. Waxaanu leenahay waa tiirar qaran oo inoo taagan. Intaasaan kusoo koobaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan aada u salaamayaa madashan aan fadhino hoggaankeega, madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka, mudanta kale ee fadhida dhammaanteed. Halkan waxaan usoo kacay runtii hal erey inaan idhaaho. Walaalaheenna halkan fadhiya caawa hambalyo inagama mudnay, ducay naga mudan yihiin runtii. Inaynu u ducayno dadka halkaa fadhiya ee juhdigii dheeraa ee sanadii saayidka socday soo bixiyay. Runtii annagu waddadaan isgacan gaadhnay oo abaartii hore 6da bilood ee saayidka socotay runtii aan wada shaqaynaynay. Dadkaa intaan ka naqaano waa dad xariira runtii, oo sabir badan, oo habeen socda, oo dharaar socda, oo howluhuga dhulka dhigay runtii. Dad lagu tuumo madmadow ma aha runtii. Markaa waxay naga mudan yihiin inaynu u ducayno runtii, Ilaahay ka abaaliyo dadaalkaa iyo juhdiga ay bixiyeen, una geliyo barako xoolahooga iyo ubadkooga runtii. Waxaad dareemaysaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool inay isku tashadeen runtii, ay keentay taasi inay kaga baxaan abaaraha isxigay ee runtii ku dhuftay labadaa xilli aynan waxba u dhexaynin runtii. Waxa weeyaan waa ummad isku tashatay runtii. Waxa weeyaan halkaa in laga sii hana qaado oo hoggaanka fiican ee maanta waddanka joogana runtii dadka uu ku hagayo loo dhag raariciyo runtii. Guddiyadaas iyo dadkaa isku duubanna waxayna far keliya qabateen bay runtii qabanayaan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan far keliya fool ma dhaqdo. Haddii xukuumadda un lagu daayo waa ku cuslaanaysaa, haddii shacab un lagu daayo ku cuslaanaysaa, laakiin haddii laysku dhafnaado oo laysku duubnaado runtii waa laga baxayaa. Marka waxa weeyaan soo jeedimaha ay soo jeediyeen runtii oo ay u horrayso mashaariicda biyuhu ayaa abaartaa lagaga baxayaa. Markaan wax badan rogrognay dadku waxa weeyaan waa mudacyo afkeeda arrintuye, waxaa biyo kama dhibcaana in abaartaa lagaga baxayo soo noqnoqonaysa in biyaha yaacaya ee badda galaya la qabto, dhulkeenna aan ka yaacaynana la beerto. Labadaa qodobun haddaynu labadaa ka baxno waynu ka badbaadinaa runtii. Wajasaakum Allahu khayra aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.